Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa channelkeena Xogaha Wararka oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa Isniin, 8-da bishan sagaalaad ee Sebtembar ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo qaar badan oo ka mid ah golihiisa wasiirada ee midigta fog oo maanta hanjabaado usoo jeediyey shacabka Falastiiniyiinta ah kadib weerarkii barakeysnaa ee ka dhacay magaalada la haysta ee Qudus, iyo sidoo kale ciidamada gumaystaha Yuhuudda oo maanta shacab tiro badan oo Falastiiniyiin ah kasoo afduubtay tuulooyinka ay kasoo jeedaan labadii wiil ee Falastiiniyiinta ahaa ee maanta weerarka ka geystay magaalada Qudus ee la haysto. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan garoonka diyaaradaha ee Ramon ee dhulka koonfureed ee la haysta ee Falastiin oo si ku meel gaar ah markaasi albaabada loogu laabay xilli maalinka labaad Xuutiyiinta diyaarado drones ah ay ku weerareen halkaasi, sida haatan wararku ay tibaaxayaan. Iyo sidoo kale waxaad maqli doontaan Xuutiyiinta dalkaasi Yeman oo maanta markaasi la sheegay in diyaarad drone oo nooca kamikaaska ah in ay markaasi la beegsadeen xarunta nuclearka ee Dimona iyo sidoo kale saldhigga ciidamada cirka ee gumaystaha Yuhuudda ay ku leeyihiin dhulka koonfureed ee la haysta ee Falastiin ee Nevatim Airbase markaasi loo yaqaano. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo qaar badan oo ka mid ah golihiisa wasiirada ee midigta fog oo maanta markaasi gaaray aagga uu ka dhacay weerarkii xoogganaa ee waqooyiga magaalada la haystay ee Qudus ayaa maanta sheegay in dagaalka ka dhanka shacabka Falastiiniyiinta uusan joogsan doonin ilaa inta laga baabi'inayo shacabkan iyo ilaa inta laga xaqiijinayo in hal qof oo Falastiini ah uusan ku harin ee dhulka la haysta ee Falastiin. Netanyahu hadaladii uu soo jeediyey waxaa ka mid ahaa in ciidamada Yuhuudda ay haatan ku jiraan dagaal dhowr jiha ah, islamarkaana dagaalkan uu sii socon doono ilaa inta guulo waaweyn laga soo hoyinayo. Waxaa sidoo kale Netanyahu iyo wasiiradan ay si aada u ammaaneen askari Israa'iili ah oo sida la sheegay ka tirsan guutada Hareedhiga loo yaqaano oo labadii wiil ee Falastiiniyiinta ahaa isaga iyo Israa'iiliyiin kale oo hubeysnaa ee ku guulaystay in ay markaasi rasaasayaan oo ay ku dilaan halkii weerarkan uu ka dhacay. Waxaana uu markaasi sheegay in gumaystaha Yuhuudda aysan joojin doonin dagaalka ay haatan ku jiraan si kasta oo markaasi loo niyad jibiyey, sida uu hadalku u dhigay. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli kanaalka 12aad ee gumaystaha Yuhuudda markaasi laga xaqiijiyey in labadii wiil ee Falastiiniyiinta ahaa ee maanta weerarka ka geystay magaalada la haystay ee Qudus in mid ka mid ah uu kasoo jeedo tuulada lagu magacaabo Khatana, halka kan kalena uu kasoo jeedo tuulada lagu magacaabo Khabiba. Hubkii ay wiilashaasi isticmaaleen ayaa sidoo kale la sheegay in uu yahay hubka nooca Karloga oo mid ka mid ah uu isticmaalayay, halka kan kalena uu weerarkan u adeegsaday bastoolad. Wararka haatan aynu helayna waxay tilmaamayaan sidoo kale in wiilashan Falastiiniyiinta ah aysan goobtaasi la gelin qoriga Kalashnikovka iyo M16-ka oo ay ku hubaysan yihiin ciidamada gumaystaha Yuhuudda, balse in diyaargarow xoog leh ay sameeyeen iyaga oo hubkan oo aan ahayn hub casri ah oo lagu dagaalgeli karo wata. Waxaa dhacday in weerar ay ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen Israa'iiliin tiro badan, xilli markaasi qaar badan oo ka mid ah Yuhuuddan goobahooda shaqo ay kusii jeedeen. Mid ka mid ah wiilashan ayaa la sheegay in uu iska dhigay waaridiye, waxaana uu ku tashkiiliyey Yuhuuddii ku sugnayd halkaasi in uu doonayo in baaritaan uu ku sameeyo baskan, waxaana loo ogolaaday in gudaha uu u galo baskaasi isaga ah. Kadibna waxaa dhacday in bastoolad uu la soo baxay oo uu bilaabay in madaxa uu ka toogtay Israa'iiliintii gaarigaasi baska ah saarnayd. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli raadiyaha ciidamada gumaystaha Yuhuudda markaasi laga tabiyey in haatan baaritaano ay markaasi ku hayaan qaabka wiilashaasi Falastiiniyiinta ay ugu suurta gashay in weerarkan ay kasoo qaadaan ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, islamarkaana ay ka fuliyaan magaalada la haysta ee Qudus. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay maanta xireen dhammaan wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa magaalada la haysta ee Qudus kadib weerarkaasi isaga ah, waxaana cabsi xoog la wajahayaa Israa'iiliinta lagu degaameeyey dhulka la haysta ee Falastiin. Dhanka kale, kanaalka 12aad ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta si rasmi ah markaasi looga xaqiijiyey in garoonka diyaaradaha.
ee Ramon Airport ee dhulka koonfureed ee la haystay ee Falastiin in si kumeel gaar ah markaasi loo xiray kadib diyaaradihii droneska ahaa ee maanta Xuutiyiinta ay ku weerareen halkaasi. Waa maalinkii labaad oo Xuutiyiinta ay garoonkaasi diyaaradaha markaasi beegsadeen, waxaana taasi ay sabab noqotay in garoonkan gebi ahaanba albaabada loo laabo xilli cabsi xoog leh ay ka jirta halkaasi. Xuutiyiinta dalkaasi Yeman oo qoraal rasmi ah markaasi soo saaray waxa ay wacad ku mareen in weeraradan ay sii wadi doonaan, Yuhuuddana ay kusii adkaan doonto in ay ka hortagaan, hawadana ay ku burburiyaan diyaaradaha droneska ah iyo gantaalada balistikada oo ay la beegsanayaan gumaystaha Israa'iil. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa haatan la sheegaya in xadgudubyadii ugu xoogganaa ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, kadib weerarkii xoogganaa ee maanta ka dhacay magaalada la haysta ee Qudus. Guryo badan oo ay leeyihiin shacabka Falastiiniinta ayaa la weeraray, waxaana sidoo kale jira Israa'iiliin xagjir ah oo hubeysan oo weeraro ku qaaday tuulooyinka qaar ee shacabka Falastiiniinta ay markaasi ku nool yihiin. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli kooxaha muqaawamada Falastiin oo Xamaas iyo sidoo kale Jihaadul Islaam fi Falastiin ay ugu horeeyaan ay ka dalbanayaan shacabka Falastiiniinta ee ku nool dhulka la haysta ee Falastiin in weeraro ceynkan ay markaasi fuliyaan, ayna ka shaqeeyaan sidii gumaystaha Yuhuudda loogala xisaabtami lahaa dembiyada dagaal iyo dembiyada ka dhanka xuquuqda aadanaha oo haatan ay ka geysanayaan dhulka la haysta ee Falastiin. Dhanka kale, diyaarado drones ah oo nooca kamikaska ah ayaa maanta la sheegay in Xuutiyiinta dalkaasi Yeman ay ku weerareen xarunta nuclearka ee Dimona iyo sidoo kale saldhigga ciidamada cirka ee Nevatim Airbase, inkastoo ilaa ay xilligana aanan si rasmi ah markaasi loo xaqiijin. Gumaystaha Yuhuudda ayaa la sheegayaa in ay qaranayaan weerarkaasi isaga ah, xilli qoraaladii ay soo saareen ay ku sheegeen in ay ka hortageen ilaa saddex diyaaradood oo drones ah oo Xuutiyiinta ay maanta la beegsadeen dhulka koonfureed ee la haysta ee Falastiin. Balse marka la fiiriyo qararada la socodka diyaaradaha droneska ah, waxaa laga arki karayaa diyaarad drone ah oo markaasi gaartay xarunta nuclearka ee Dimona ee Yuhuudda ay markaasi leeyihiin, iyo sidoo kale diyaarad kale oo drones ah oo markaasi gaartay garoonka ay leeyihiin ciidamada cirka ee gumaystaha Yuhuudda ee Nevatim Airbase. Balse gumaystaha Yuhuudda waxaa weli ay ku adkaysanayaan in ay ka hortageen diyaaradihii droneska ahaa ee lagu weeraray halkaasi iyo in aanu jirin wax khasaare ah oo markaasi ka dhashay weerarkan isaga ah. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli maanta in ka badan 10 Yahuudi ah lagu dilay laguna dhaawacay lagu dilay weeraradii cuslaa ee ka dhacay magaalada la haysta ee Qudus iyo magaalada Jabaliya Albeled ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Wararka haatan aynu helayna waxay tilmaamayaan in taliyo sare oo ka tirsan ciidamada gawaarida gaashaaman iyo taangiyada ee gumaystaha Yuhuudda iyo saraakiil la socotay in maanta markaasi nolosha lagu gubay kadib markii la beegsaday oo la gubay taangigii ay markaasi saarnaayeen. Taangigan ayaa dusha sare markaasi looga tuuray walxaha qarxa ee shawaadka, waxaana hal mar goobtaasi ku gubtay taliyahan iyo ciidamadii la socday. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in tirada ciidamada gumaystaha Yuhuudda ee weerarkaasi ku baktiyey in ay aad u badan tahay, inkastoo Israa'iilna ilaa ay xilligan ay markaasi sheegteen in afar askari oo Yuhuudi ah ay halkaasi ku baktiyeen. Dhanka kale, Bezalel Smotrich oo ka mid ah wasiirada midigta fog ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta sheegay in xanuun badan uu dareemayo, islamarkaana uu niyad jabsan yahay kadib weerarkii xoogganaa ee maanta ka dhacay magaalada la haysta ee Qudus. Waxa uu sheegay in Israa'iiliyiin kusii jeeday goobahooda shaqo iyo xarumahooda waxbarasho in la beegsaday oo markaasi la dilay islamarkaana la halaagay. Israa'iil ayuu sheegay in aysan aqbali doonin in dowlad ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta ah laga asaaso dhulka la haysta ee Falastiin, ayna ka shaqayni doonaan sidii dowladda PA da ee Maxamuud Cabbaas uu haatan hogaaminayo meesha looga saari lahaa iyo sidii gumaystaha Yuhuudda ay u qabsan lahaayeen islamarkaana ay uga talin lahaayeen meel kasta oo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed iyo magaalada la haysta ee Qudus. Bezalel Smotrich ayaa sidoo kale sheegay in gumaystaha Yuhuudda ay ka shaqayni doonaan sidii tuulooyinka, deegaanada iyo degmooyinka ay ku nool yihiin shacabka Falastiiniyiinta ah loo geli lahaa oo loo baabi'in lahaa, islamarkaana sida maanta loo burburiyey Rafax iyo Baytu Xanuun in sidaasi oo kale loo burburin doono meel kasta oo maanta shacabka Falastiiniyiinta ay kaga nool yihiin dhulka la haysta ee Falastiin, waa sida uu hadalka u dhigay. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli dowladda Falastiin ee Maxamuud Cabbaas uu markaasi hogaaminayo ay markaasi cambaaraysay weerarkii barakeysnaa ee maanta ka dhacay magaalada la haysta ee Qudus, iyagoona taageero u muujiyey islamarkaana u damqaday ee Yuhuuddii sida xun markaasi loogu baabi'iyey weerarkaasi isaga ah. Waxaana dowladdan PA-da ee Maxamuud Cabbaas uu markaasi hogaaminayo caafimaad deg dega xitaa ay u rajaysay Yuhuudda ku dhaawacantay weerarkaasi. Waxaynu ka hadlaynaa dowladda PA-da ee Maxamuud Cabbaas uu hogaaminayo oo Yuhuuddii u damqanayso islamarkaana cambaareynaysa geesiyaasha Falastiiniyiinta ah, halka dhanka kalena wasiirada midigta fog ee gumaystaha Yuhuudda oo Smotrich uu markaasi ugu horeeyana ay dalbanayaan in dowladda PA-da ee Maxamuud Cabbaas uu hogaaminaya gebi ahaanba meesha laga saaro, dhulka la haysta ee Daanta Galbeedna laga dhiga sida Rafax iyo Beytu Xanuun, hal qof oo Falastiini ahna uusan ku harin halkaasi. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan ah dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.